Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha qeybtiisii koowaad oo aan kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii la ciyaaray, liigadii la ciyaaray iyo kuwa dhiman weli aan la ciyaarin. Ciyaartii ugu horreysay saaka Premier League oo kale markaan soo qaadano, West Ham iyo Sunderland ay ahayd. Inta ka horreysa waxaa idinka codsanaa, please, dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxay si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Waa mahadsantihiin. Waxaa lagu furay Premier League saaka West Ham iyo Sunderland, ciyaar aada u xiiso badan. West Ham gurigeeday kusoo dhaweysay Sunderland, ciyaar leesku raftay oo aada iyo aada u xaraarad badneed, laakiin Spirito Nunes, macalinka West Ham, guuldarooyin badan waa ka dherga, laakiin maanta wuxuu raaxaystay ciyaar aada u xiiso badan. Sunderland ay gurigooda ku dhex jiijiideen, 3-1ayna uga badiyeen. Guusha West Ham 3-1ay ku dhammaatay. Sunderlandna guuldarro ay qaadatay, goolka calanka ay la tagtay, 3-1kaasay ku dhammaatay. Burnley iyo Tottenham, ciyaar mucjiso ahayd oo weerar iyo weerar celis oo waxba aan leesu reeban, inkastoo Tottenham goolka ay la hormartay 45 iyo daqiiqad dheeriga ah, halka daqiiqo dheeriga ah, inkastoo la bareejeeyey. Burnley markii qaybtii labaad leesku 1-1 lagu kala tagay, qaybtii labaad markii leesku soo noqo daqiiqadii 70aad ee Burnley goolkii labaad dhalisay, ayadoo ay u toosan tahay daqiiqadii 90aad. Romero, kabtanka oo Tottenham, aa yidhi: "Guuldarro la tegi mayno kooxdeydii anigaba." Ciyaarteena wuxuu kusoo gabagabowday 2-2 oo aada u xaraarad badneed. Fulham iyo Brighton, ciyaar waxay ahayd mucjiso ah oo aan isleedahay lakalama awood badna, laakiin ciddii oo nasiibka lahayday guusha raacday. Sidaasayna Fulham ay laba ku badisay gurigeeda, Brightonna hal goolay dhalisay. Ciyaarta isha lagu wadahaya waxay ahayd Manchester City iyo Wolves. Manchester City oo ayaamahan guuldarooyin isxiga oo Premier League, Champions League, waxaas ishaa lagu haya, bal maanta waxa ay samayn doonto, inkastoo aniga aan shalay hore usii sheegoon dhahay Manchester City waxay kusoo noqon doontaa jidka guusha. Maanta si walbay ahaataba dadkii isha waxay ku hayeen ciyaartaas. Haaland oo la fadhiisiiyey, Phil Foden oo la fadhiisiiyey, Doku oo la fadhiisiiyey, Cumar Marmoush yaa lagu soo bilaabay sameeyey. Manchester City waxaa la islahaa bal xaaladda sidey noqon doontaa. Ciyaar fiicanay ciyaareen oo aada u xiiso badan, waxaana dareemaysay qalqalkii difaaca ku jiray in uu soo dhammaaday oo difaaci qalqal uusan ku jirin oo difaaca ciyaar degan ay dheelayso. Magole oo ka caawiyay Manchester City difaacooda inay deganaan ku ciyaaraan, inkastoo ninka maanta ciyaartiisii 450aad ciyaara Bernardo Silva oo booskii gadaalana buuxiyey, saacidaadna ou haysto oo goolka uu sameeyey oo dhaliyey oo asaga ka saaciday. Waxaad is leedahay marka Manchester City albaabkii ku furnaa oon hore u sheegay in la daboolay, maanta waxaad arkaysa inuu daboolan yahay oo Magule difaac deganaan uu sameynaya, asaga iyo wiilkan dhallinyarada ee difaaca oo O'Reilly ay dadaallo xaddhaafa ay sameeyeen. Bernardo Silva wuxuu ahaa laacib cajiib ah, inkastoo laacibkii garoonkan Cumar Marmoush la siiyey. Antoine Semenyo wuxuu ciyaaray afar ciyaarood, saddex gool iyo hal saacidaad u haystaa. Waa nin cajiiba. Goolka labaadna Manchester City asaa u dhaliyey, banooni ka soo bilowday Bernardo Silva loo soo baasay oo usii baasay Semenyo, halkii taabasho taabtay, taabashadii labaadna waxay ahayd gool kambiyadii. Kadibna qaybtii labaad markii laysku soo noqdeen, sidii oo kale banoonigu soo qaatay, birtay ku dhacday. Waa ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u xiiso badan. Manchester City guulay u baahneed, waxay ku soo noqotay jidkii guusha oo hadda waxay joogtaa intay berri ka ciyaari doonto Arsenal, waxay usoo jirsatay afar dhibcood. Ciyaar aad u xaraarad badan ay ahayd. Waxaa ka dhiman hadda maanta ciyaarihii la ciyaari lahay Liverpool iyo Bournemouth oo daqiiqado kadib bilaaban doonto. Spain La Liga markaad fiiriso, Rayo Vallecano waa laga badiyey, Osasuna badiyay, 3-1 ku dhammaatay. Valencia oo guuldarooyin badan la kulantay, ugu dambeyn maanta way guuleysatay, Espanyol ay 3-2 uga badisay. Ciyaarta Ciyaaro kaloo la sugayo way jiraanoo hadda Athletic Club iyo Sevilla iyo waxaasaa la sugaa. Italia Serie A, Como iyo Torino. Como Torino waxay ku xaaqday darsin goolole, lix goolay uga badisay Fiorentina iyo hadday socotaa. Ciyaaraha kaloo la ciyaari doonana waa sugaynaa. Bayern Munich maanta waa la karbaashay, 1-1ay dhalisay, garoonkooda lagu garaacay weliba ayagana waxaa looga badiyey 2. Augsburg Broni waa kaasaa. Bayern Munichdi cajiibka ahayd oo aan fooda la geli karin maanta waa la garaacay, sidaasayna ku soo dhammaatay. Waxaan arki doonaa marka, inkastoo Phil Fodenna maanta ou ciyaartiisii 350aad ou ciyaaray. Barnaamijka qaybtiisa labaadaan iskugu imaan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horeysan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.